Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa xadhigga ka jaray iskuul cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Iskuulkaasi oo dhismihiisa ay hirgelisay maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kalena waxaa la sheegay in macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigi doontana ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay mushaharka iyo gunooyinka siin doonaan. Xaafadan oo ah xaafaddii ugu dambeysay ee magaalada Berbera kusoo biirta ayaa masaafo 7 kilomitira u jirta magaalada Berbera. Waxaana halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dugsigaasi cusub guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoona guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Saaxilba ay soo dhoweeyeen dugsigaasi cusub, isla markaana ay uga mahadnaqeen maamulka dowladda hoose.
Iskuulkan wuu dhammaystiran yahay, hadday tahay dhisme iyo hadday tahay agab iyo hadday tahay leer, nadaafad iyo maamulkii oo dhan waxbarashada iyo ubadkii oo inoo joogaa oo aa keenteena aada ugu mahadsantihiin. Annaga farxaddayada koowaad ma aha dhismahan dhisan ma aha. Farxaddayada koowaad waxa weeyaan ubadkaa mustaqbalkii ummaddan ah, mustaqbalkii aada lahayd ee adeeganaysay inuu wax ka barto oo aqoontiisu noqoto aqoon isaga iyo ummaddaba anfacda.
Runtii maanta dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Waxaynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa mid ka mid a dugsiyada hoose ee dhexe magaalada Berbera, oo ah dugsiga aynu u dhisnay xaafadda Magaalo Cad, kana kooban afar qol iyo xafiisyadiisii, iyada oo ardaydiina ay diyaar tahay iyo macallimiintii iyo maxay tahay waxbarashadii, agabkii waxbarashaduna diyaar u yahay.
Wasaaradda waxbarashadu afarta fasalee halkan laga dhisay waxay doonaysaa fasalka ugu yar inay 45 arday dhigtaan. Waa ogtihiin iskuulka lacag badan baa ku baxday. Lacagtaas waxaa la doonayaa inaad arday uga faa'iidaysataan oo waxbartaan. Markaasaa iskuulka qiimihiisii idinku gadmaya. Haddii iskuulkii aynu dayacno, cidi dhigan weydo, dee lacagtaas waa khasaare.
200 oo qoys dadku dhow, 184 baa halkan degan xaafaddan Magaalo Cad oo keliya. Marka xaafaddan kale ee ku xigta laga tegay, intiinan u dhow ee iskuulka hadda laga dhex dhisay la keeno iskuul qurux badan oo aan meelaha qaarkood ku oolin, dhul idinka dad badan oo idinka maxaan ku dhahay carruur badan ayaan iskuulkaa quruxda badan la'aan helin. Idinku nasiib wanaag baad u hesheen. Shayga haddii Ilaahay markuu kuu keeno aad ku xamdii weydaan, waa lagu xamdiyaa. Alxamdulilaah inaad tidhaahdaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.